Soo dhawaada daawadayaal, door wanaagsan. Qodobada warkeena door aad ku daawan doontaana maantana waxaa ugu waaweyn kooxda Al-Shabaab askar ka tirsan oo soo buuxdhaafiya duleedka magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale wiil dhalinyaraha Soomaaliyeed oo ciidamada Mareykanka gacanta ay ku dhigeen kadib markii uu bengi dhacay. Sidoo kale xogta dagaal culus oo xalay ku dhex maray duleedka magaalada Muqdisho askar ka tirsaneed kooxda Al-Shabaab iyo kuwa ciidamada dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa ilaa dhammaadka muuqaalkan lamayso daawade. 3 daqiiqo waqtigaa ka mid ah janisi daawade. Aniguse waxaan ahay Cabdiraxmaan Lisbon, halkan aad iga daawanaysaanna waa Maqaam Media. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhowow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garaysid si aan u gaaro 150,000 ee subscribe. Mahadsanidin. Hagaag, aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo. Haddii aan ka hormarana, duleedka magaalada Baydhabo ayaa ciidamo badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkaya, kuwaas oo diyaargarowgeedii ugu dambeeyey ay ku jiraan, xilli dhowaan cashar lama ilaawaana looga dhigay deegaanka Burjeed ee hoostaga 15 kilomitir u jira magaalada Baydhabo. Ayaa dhegta dhiigga loogu daray kooxda Al-Shabaab xilli ay iyadu taati kale la ciyaaray, maadaama ciidamadu halkaasi ku sugnaayeen ay lahaayeen saddex saldhig, iyadoona midba habeen ay seexanayeen. Saldhig ka mid ahaa ayay kooxdu ay ku khaldantay markii ay u gudbeenna sheekadooda waa laga warhayey, oo waxa ay sheekada naqatay in iskuweer lagu qabto oo dagaal xoogan halkaasi ku dhaco, iyadoona saraakiil iyo askar ka tirsaneedba sidaasi lagu baabiiyey oo meedadkoodana la geeyey magaalada. Al-Shabaab ayaa markan iyagana ay doonayaan inay weerarkaasi jawaab kulul ay ka bixiyaan. Ciidamadii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa deegaanka Burjeed iyo aagga dagaalku ka dhacay, iyo weliba sidoo kale dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyey in askar ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu arkaya tuulooyin iyo deegaano kala duwan ee hoos yimaada magaalada Baydhabo. Al-Shabaab ayaa hadda markan kusoo aadeysa xilli ay dhowaan markaasi cunaqabateyntii 10 sano ka mid ah saarneed wadada Ba iyo wadada markaasi xiriirso Ba iyo Bakool ayay kooxdu ay markaasi dhowaan ay ka qaadeen cunaqabateyntii halkaasi ay saareen. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa laga filan karayaa daqiiqad walbo inay weerar ku qaadaan ciidamada dowladda, iyagoona markaasi ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa isku dhinaca ay diyaargarow ugu jiraan sidii ay mar kale isaga caabin lahaayeen. Dhanka kale, wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah duleedka caasimadda ee Muqdisho ayaa xalay dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale ciidamada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaana ahaa mid foolkafool ah oo ku bilowday qaraxyo si weyn loogu maqlay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ahayd duleedka magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi xigtay rasaas nool nool oo laisku adeegsanayay labada dhinacba. Ilaa hadda lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhashay, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan ka warbixinin xaaladda halkaasi ay ka dhacday ama weerarka ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe waxa ay kordhiyeen weerarada kala duwanaa ay ka geysan jireen, kadib markii hadal heen badan ay dhalisay markii lagu arkay qaar ka mid ah Al-Shabaabka markaasi wadadan xiriiriso Afgooyey Muqdisho. Laba goobood ayay si weyn baabuurta ugu istaajinayeen, iyagoona halkaasi baaritaano ka wadeen. Deegaanka Lafoole iyo weliba sidoo kale Xaawo Cabdi ayayna ahaayeen goobaha sida weyn ee kooxda Al-Shabaab loogu arkeeyey bishii barakeysneed Ramadaan, iyagoona halkaasi sawiro iyo muuqaalo iskaga duubay, iyagoo dadka gabaarida halkaasi isticmaalaya istaajinayana baarayaan iyagoo la hadlaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa markan waxa ay raadinaysaa si ay iyadoo hadalheen badan ay u hesho ama markaasi dagaal xoogan ee kula jirta kooxda maaragtay dowladda Soomaaliya ayay weeraro kala duwan meele ay ka geysanayeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa weeraradii hore u geysan jireen hore markaasi kordhiyeen si ay kooxdu ay markaasi loo dareemo in ay weli dad isku hayaan. Al-Shabaab ayaa hadda la fahansan yahay inaysan awooddii 2014-tii, 15-tii ilaa iyo 18-dii ay lahayd aysan hadda lahayn. Haddana waxaa iyagoo naf badan ay ka raadinayaan in ay iska cabin ay sameyn karaan, iyagoo markaasi sidaas tiradaas yar ay leeyihiin. Kooxda Al-Shabaab ayaa markaasi noqon doontaa su-aasha ugu badan: goorme ayaa lasoo afjari doonaa? Daawade, adigaan maxay kula tahay? Qaybta hoose comments-ka aragtida noogu reeb. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. Mahadsanidin.